Suugaanta. Dhegaystayaal, toddobaadyada soo socda waxaan barnaamijkan fanka iyo suugaanta ku soo qaadi doonaa sheekooyin kala duwan oo ku saabsan mawduuca jacaylka. Waxaa la yidhi jacaylku waa nolosha, nolosha oo aan jacayl lahaynina waa sidii dogob qallalan oo aan har iyo midho toona loogu irkanayn. Sidaa darteed iyo ahmiyadda uu jacaylku leeyahay anoo ku tartan inaan idin dareensiiyo ayaan maanta laga bilaabo halkan si kooban idinkaga soo jeedin doonaa sheekooyinka ugu quruxda badan ee ku soo arooray suugaamaha jacaylka ee adduunka intooda qoran. Suugaanta Carabta oo la isku raacsan yahay Qur-aanka Kariimka ahi inuu ugu xeel dheer yahay, suugaanta Carabtii Islaamka ka horreysay, suugaanta Carabtii Andalus ee ka talin jirtay dhulka hadda Spain loo yaqaan, iyo suugaanta reer galbeedka kolba intaan ka gaaro. Isagaa wax walba ugu horreeyee aan ugu horraysiiyo Qur-aanka Kariimka ah oo bal aan isla eegno ereyga jacayl isticmaalkiisu sida uu ku yahay, jaadadka jacaylka oo uu Eebbe kitaabkaa ku xusay, iyo ugu dambaysta sheeko jacayl ah oo si aftahamo iyo macaanba leh kitaabka muslimiinta ugu xusan. Dhegaystayaal, af waliba erayada uu ka kooban yahay kan iila qurxooni waa ereyga jacayl. Waa eray iyo macne hadday dadku ka sinaan lahaayeen ama laabta loogu wada ridi lahaa ay dunidu ahaan lahayd damal harqabow oo raaxaysi iyo naalo lagu hoos joogo. Ha yeeshee taasi ma dhicin, inay dhici doontaana waxay ku maqan tahay buugga lama ogaalka. Nacayb oo lid looga dhigay ayaa la garab joojiyey, kolkaas bay noloshii in badanna kharaaraatay, in yarna macaanaatay. La'aanta jacaylka waxaa ku bulaala dulmiga, waxaa ka dhasha duudsiga, quursi iyo dibindaabyaa ka abuurma. Midka jacaylku waa nacaybka, astaanta baaba'a nuxurka uu aadanuhu dugaagga kaga soocan yahay ama uu jeer kaga socnaan jiray. Waxba yaanan ku dheeraane, bal aan toyanno jacaylku waa maxay? Malaha waa nafta oo u iilata amaba u janjeersata halka ay wanaaggeeda ku tibaaxdo. Qur-aanka markaynu eegno, jacaylka Eebbe addoomihiisa u fidiyaa waa ka raalli noqoshadooda, ka raalli noqoshadiisa ayaan u jeedaa. Jacaylka uu addoonku Eebbe jecel yahayna waa weynayntiisa, daacad u ahaanshihiisa iyo okobanaantiisa. Waxaa jira jaadad dadka ka mid ah oo uu Eebbe inoo sheegay inuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay kuwa ka cabsada, kuwa xoolahooda quura, kuwa isdaahirinta badan, kuwa toobadda badan, kuwa taladooda isaga saarta, kuwa samirka badan iyo kuwa sida cadaaladda leh dadka wax ugu miisa. Dhinaca kale waxaa jira jaadad dadka ka mid ah oo aan Eebbe jeclayn. Ma jecla duulka wax gardarraysta, duulka wax dulmiya, gaalada, kuwa aan tashiilka lahayn, kuwa wax khiyaama, kuwa kibirka badan iyo kuwa faraxa badiya. Jacaylku waa naxariis. Eebbe ma jecla macnaheedana waxaa loo fahmay naxariistiisu way ka fogtahay. Waxaa la yidhi maal iyo magac dheer adigoo jecel yaan jacaylka Eebbe damac kaa gelin. Xaatim al Asam nin la odhan jiray oo abwaan ahaana wuxuu yidhi nin jacaylka Eebbe ku andacooday wixii uu ka reebayna aan ka reebtoomini waa beenlow. Nin jacaylka janno ku andacooday xoolihiisana ku fara adaygay isna waa beenlow. Nin jacaylka nebiga ku andacooday oo aan saboolnimada jeclaani isna waa beenlow saddexaad. Afka Carabiga ee ay diinta Islaamku ku qoran tahay markaynu eegno, ereyga jacayl waxaa u dhigma xub. Waa laba eray, xa iyo ba ayay ka kooban yihiin, ayuu ka kooban yahay. Suufiyiinta oo isku dayda magacyada afka inay macno dahsoon kala soo baxaani waxay yidhaahdaan xa'du waxay tilmaan u tahay ruux, oo ah inta aan oogada ahayn waxa uu qofku ka kooban yahay.
Iyo ba'da oo tilmaan u ah badanka oo oogada ah. Sidaa darteed jacaylka dhabta ahi qofka uu hayaa kal iyo oogo midna kalama masuugo cidda uu jecel yahay. Kitaabka Eebbe wuxuu inoo sheegay raadad badan oo jacayl ah. Waxaa ka mid ah jacaylka aabbanimo ee lagu muujiyey jacaylkii uu Yaaquub u hayey wiilkiisii Yuusuf, nabadgelyo labadaba ha maansiise. Aabba Yaaquub jacaylka uu qabo wuxuu muujiyey markii ay wiilashiisii kale ka duraanteen walaalkood Yuusuf inuu ku daro si ay ula soo cayaaraan, ee uu odaygii yidhi: waxaa maandhooyinow naxdin ii ah inaad waddaan, waxaana ka cabsanayaa idinka oo aan u dhug lahayn inay yeydu ku hamuungoyso. Qur-aanka kariimka ahi siduu sheegay, Yuusuf way kaxeeyeen. Odaygaa aad u jeclaa oo iyaga wuu uga dhowaaye, goof bay dalaq ku siiyeen. Dabadeedna intay ku soo noqdeen bay ku yidhaahdeen, yey baa ku cashaysay. Odaygii coobirka ahaa waa adkaysan waayey in Yuusuf bahal ku casheeyey, way la ahaan weyday. Wuruga hoose iyo boohin laabta ah ayaa taabatay. Wuxuu ogaamaba ilayskii araggaa dhaqaaqay, wuu indhabeelay. Gudcurkaas naxdineed ayuu sannada ku sugnaa, gacantaana la hayey ilaa waa dambe shaadkii Yuusuf wejiga lagaga soo tuuray. Araggii baa u soo noqday, kolkaas buu xamdiga Eebba boobay. Waa jacaylka aabbanimo ee uu Qur-aanka kariimka ahi sida aftahamada leh u qeexay. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey jacaylkii ansaartu ay u muujiyeen Nebi Maxamed, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo asxaabtiisii inta Maka lagu dandareeyey Madiine u soo dalandooshay. Jacaylkaa oo gaaray ninka ansaarta ahi intuu naftiisa qadiyo inuu quudiyo walaalkiisa soo qaxay, laba dumar ah kii qabayna uu middood u furo kii uu ku jilaa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Jacayl kale oo aan Ilaah u bogin mahadnimo ku jirin ayuu Qur-aanku sheegay. Waa jacaylka adduunyada iyo jacaylka hantida xoolaad. Ina alinsaana lirabbihi lakanuudun wainahu calaa dalika lashahiid wainahu laxubbi alkhayri lashadiid. Jacaylka macmacaanka, raaxaysiga iyo waxyaalaha aadanaha la daba dhigay ayuu Qur-aanku inoo macneeyey, kuwaasoo uu ku sheegay dumarka, carruurta, urursiga dahabka iyo lacagta, fardaha bilicda leh, xoolaha iyo beeraha. Waa arrimaha uu Eebba ku tilmaamay macmacaanka nolosha dhow ee aan isku hallaynta lahayn. Sheekooyinka jacaylka ee baalasha kitaabka Qur-aanka ah ku baahsan waxaa la inoogu sheegayaa aadanuhu inuu jeclaan karo waxa ay dandarro ugu sugan tahay amaba uu necab yahay. Suuradda saca loogu magac bixiyey ee Albaqara wuxuu Eebba ku leeyahay aayad macnaheedu yahay: waxaa la idinku waajibiyey dagaal, waadna necab tihiin. Waxaase suurowda wax khayr idinku sugan yahay inaad necbaataan oo wax dandarra idinku jirto aad jeclaataan. Eebba waa og yahay, idinse waad moogtihiin. Aadanuhu kolkol badan buu jecel yahay qof hoog la raba oo dabin dandarro u maleegaya. Suuradda Aala Cimraan waxa uu Qur-aanku mu'miniinta daboolka uga qaadayaa koox laba wajiilayaal ah oo markii lala joogana af macaan lagala kulmi jiray, markii laga tagana cadho darteed nebiga iyo asxaabtiisa faraha u qaniini jiray. Kooxdaas aan jeclayn muslimiintu waa jeclaayeen, maxaa yeelay ma ay ogeyn, Ilaah baase u sheegay oo inay lunsan yihiin aayadihiisa ugu qeexay. Eebbe kolkuu mu'miniinta u digaayey ee uu dhowr wajiilayaasha ku dhex jira falkooda tilmaamayey, Wuxuu aayaadkiisa ku sheegay sida ay muuminiintu u degan yihiin, taana wuxuu ku qeexay macno u dhow midkan aan soo sheegi doono. Weydinkaa oo idinku waad jeceshihiin, ayaguna idinma jecla. Kolkay idinla kulmaan waxay odhanayaan, Eebbe waa rumaynay. Keligood kolkay noqdaan cadho darteed faraha ayay idiin qaniinayaan. Cadhadiina la godgala ku dheh. Ilaah baa waxa laabta ku qarsoon u ogaal badane. Haddaad wanaag heshaan way dhibaysaa, hagardaamo hadday idin haleeshana way ku farxayaan. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullih waidaa laquukum qaaluu aamanaa waidaa khaluu cadduu calaykum alanaamila min alghayd qul muutuu bigaydikum ina allaha caliimun bidaati asuduur. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waa jacayl aan gudboonayn, waana jaad ka mid ah jaadadka jacaylka ee uu Qur-aanka kariimka ahi inoo sheegay. Dhegeystayaal, waqti dheer bay inaga qaadanaysaa haddaan isku dayno inaan dhammaan wada sheegno siyaalaha uu ereyga jacaylku Qur-aanka ugu soo arooray. Intaasi maanta ha inoo noqoto gogoldhig aan uga gudbi doono sheekada aan aftahamada iyo macaankaba ku tilmaamay ee kitaabka muslimiinta caanka ku ah. Waa inoo toddobaadka dambe. Jacaylkana ku seexo oo ku soo toos aad noolaatida.